Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu shaacinayey urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhammaanba odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey shaacinta urur siyaasadeedkani, iyagoona sheegay inay hiil iyo hooba la garab joogaan urur siyaasadeedka Waaberi oo uu guddoomiyena ka yahay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo ah wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey badiba marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay shaacinta urur siyaasadeedka Waaberi oo ka mid noqon doona ururada dhowaan ku tartami doona saaxadda siyaasadda Somaliland. Markaa waxa weeye ururkan Waaberi waxaa runtii fikirkiisa iyo culuntiisa iska lahaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaanna waxay ku dhalatay oo guddoomiye ka ah guddoomiye wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiir Ataash. Markaa waxaan aaminsanahay ururkaasi inuu noqon doono midka ugu miisaan iyo muuq iyo magacba dheeraada.
Reer Awdal iyo reer Sool waxaan leeyahay waxbay wada leeyihiin, laakiin saynu wax u wada leenahay Ilaahay hayna tuso.
Waa in shuruucdii la dhammaystiro. Urur siyaasadeedka Waaberina aad iyo aad baan uu soo dhoweynayay hoggaankiisaba.
Waxayna arrintan u eg tahay waagu inuu beriyey, waxayna maraysaa maalintii 60kii xorriyadda la qaatoo kale.
Waan taageersannahay xisbigan la furay, aad iyo aad baan u taageersannahay xisbigaa cusub ee uu Taash wato, Ataashla wato.
Waxaa la furayaa urur siyaasadeed Waaberi oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq oo ah wasiirkii horumarinta gaadiidka iyo jidadka oo ka soo jeeda gobolka Sool. Waan soo dhowaynayaa inay Sool iyo Awdal wax isku darsadaan.
Waan soo dhowaynaynaa reer Soolla, waxaan uga fadhinaa sidaa oo kale waan geynaynaa kii gobolka Awdala, si deg degaan u geynaynaa ee ha u diyaargaloobaan.
Kan waxaa calaamadiis la yidhaha Waaberi. Maanta waxaan rajayn doonaa inuu ururkan noqon doono mid mideeya Somaliland la wada leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Urur siyaasadeedkan ka mid noqon doona insha Allahu tacaala ururada u tartami doona siyaasadda amba axsaabta siyaasadeed ee soo socda haddaa la idhaaho.
Annaguna haddaan nahay gobollada galbeedka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye beelihii dariifyada ee calaacali jirayow, wakaa la idiin furay maanta, cidneeda kama leh.
Waxaynu leenahay waa ururka aqoonsiga Somaliland gacanta ku keeni doona. Waxaynu leenahay waa ururka jiritaanka midnimada Somaliland ka shaqayn doona. In badan baynu gobollada darafyadu cabteen, maanta waa maalintiinnii.
Ururkani waxaan ku wadnaa inuu noqdo urur siyaasi aan Allana uga baryaynaa. Fikirka nin kale Cabdirasaaq Ataashna waan soo dhoweynaynaa fikirkiisa.
Waxaan leeyahay kolley waa baryey, wax ka wanaagsani ma jirto, waayo qofna ma rabo inuu habeenka gobolkoo dhacay dee cidna ma shaqaysato, laakiin waagii baa baryey, aad baan uu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa xisbiga.
Waannu soo dhowaynaynaa Cabdisaaqna. Waxaan leenahay adiga oo xil haya, haddii aad keentay hamiga ah inaad hankaaga kor u sii qaaddo, waxay tusaale u tahay siyaasiyiinta Somaliland ee hanka leh ee dhallinyaradeeda adigu ugu weyn tahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.